Dhibi ya Rabbi. Xisbiga Wadani waa xisbi shaydaan, waa xisbi qurun, waa xisbi xashiish, waa xisbi aana wuxuu yahay aynaan garanayn, waa xisbi afgarooca, waa xisbi meel uu ka yimiday, meel uu socday, wuxuu tooday, wuxuu aqaatuusay aynaan garanayn. Allahayo dalka Muuse barakeeyey, Muuse hagaajiyey, Muuse Ilaahayo, Muuse daa, Muuse Cadar, Muuse Haliyey, Muuse Sharaf, Muuse Cadar, Muuse Hanad baa la yidhaha, waa Muuse Cadde. Ilaahay aqliga kaama qaado, talada kaama qaado, cilmi kaama qaado, wadka kuma keeno. Taladaadu ma dhacdo, xukunkaagu ma dhaco, caqligaagu ma dhaco, xilligaagu ma tago, xilligaagu ma tago, dadka ma tago, wadka kuma helo, Ilaahay kuma dilo. Faqash buu futada ka mariyay basbaas. Waan ku diirsadaa, waan ku nafisaa, waan ku qaboobaa, caafimaad baan ka qaadaa Muuse Biixi markaan arko, because Dhulbaahanta xunxun oo dhaadheer oo dhaandhaamina oo ilka yuyuuban oo qurun ah oo Somaliland necab oo faqash ah oo harti ah oo howle leh oo dameer ah oo dayuusi ah ayuu madaafiic ku asturay. Ilaahay baan ku dhaariyay, bariico baraka ciyaadhay baayo bam futada. War maxaa maaniga boo dee naga daa boo, maxaa qad ahla boo, Muuse Biixi haygeyn, Ilaah kugu dhaariy boo, abo isagii fasaxadu Ilaahay ku idmo. Alla Muuse Biixi haygeyn boo, boo Muuse Biixi dadka uu karbaasha soo boo, garowaas ka noqonay Ilaahay ku idmo boo, waa majeertaankii dee boowe, waa boo garowaas ka noqonay Ilaahay ku idmo. Muuse Biixi wax loo dhigtay gara miyuu yahay boowe? Moogtahay waxaanu dooranaynaa ayo anigu waxaanu dooranaynaa haddii Ilaahay ku idmo, waxaanu dooranaynaa yarka Ciida Gale. War taa maracsita walaalayaal, ninka waddooyinka inoo sameeyey yaa ninkaasaa la dooranayaa, kaasaa madaxweyne ah, kaasaan anigu dooran. Maxaa loo diidaya horta? Ya Habar Yunis ma noqonaysa madaxweyne. Yaa dalka u dhiibi? Bal kaalayo dagaalan waaye, kaalayo dagaalan waaye de anaa kutusi inaad dagaaltid, inay hooyadaa waddanka leedahay iyo inaad waxaa tay kutusaan kutusay. Kaalayo dagaalan. Aan dagaalamaya xay ku dagaalami jirtay? Yaad ka adkayd, yaad ka adkayd de. Aabihiin afgarocyada ka wasa. Dadkaan dili jirnay. Miskiin baad afgarooca, bisad baad tahay, wax ma sheegtid. Dalka dadka joogun baad la mid tahay. Ku iimaan qab, xoog waxba lagama qaadin dalkana aabbahaa ma lehe. Ninkan dee waa la doortay Muuse Biixi. Ma hooyadaabaa siisay? Ma hooyadaabaa siisay dee? Khaniis iyo khaniis ku dhalay, ii sheeg dee. Talmiis laba biijo labiis ku dhalay, cod buu ku soo baxay. Anaa hadda kule ma maqlaysaa? One man one vote buu ku soo baxay. Waanu ahaanayaa madaxweyne. Doorashada xisbiyadana iyo ururadana waa la gelayaa, tartan baa la gelayaa. Isagana Muuse Biixi madaxweynaha sharcigaana siiyey. Bal dilaac, bal qarax, bal cirka soo dumi. Car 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 waa kaase, car waa kaase. Ninkii hooyadii nin dhasho ee idhaahda Somaliland wax jira maaha. Car haddii hooyadan dhashay. Geel baan qaadi jirnay, Ogaadeen baan ka soo dhacay, halkan maa maray awgeel waa gabray leeyahay. Ooyadii war oohin waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay, xagga timid, qurinkii ku dhalayba was. Bisad baad ka noqonaysaa Hargeysa Somalilandba, wallaahi bisad baad ka noqonaysaa, jiir baad ka ahaanaysaa. Faqash halkay marti baad og tahay, wallahi barti mar adiguna. Car waa qofka qarankii Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Libaax, Muuse Libaax. Anaga hadda kule aabbaha iyo asalkaaga was, awowgaabuu aaso, aabbahaabuu aasay, adigana uu ku aasay, Dhulbahantoo dhan buu aasay. Car waa qofka qaranka iyo jiritaankii midnimadii wada socodka jumhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Ninkii raba inuu dagaalamo, tag dadkaaga iyo ciyaalkaaga soo saar. Orodoo ciyaalkaaga intaad soo saarto waxaad tidhaahdaa: "Kaalaya, mayna dagaalamaynaye, kaalaya." Meeshaad ku dhalato yahay tag. Meel aanad shaqo ku lahayn kama dagaalami karta, aabbahaana ma leh. Ma maqlaysaa? Kama dagaalami kartid. Runtaan kuu sheegaya. 94-kii baa la isbartay. Wallahi saa inta lagu gowraco in guska afka lagu gelin doono. Nasabadda hooyadaa was ayaa dhalay. Faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay, sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa. Ummaddaa dooratay, cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi dee? Qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacaysidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waan dagaal hablaha yar.